Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xisaab badan iyo programkeennan oo marka aan rabo inaan kusoo qaato arrimo degdega oo markaa hadda dhow soo dhacay iyo dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waraaq soo saartay markaa la sheegay in lagu buriyey oo markaa 72 saacadoodba loo qabtay Cali Maxamed Aadan oo hadda ah la taliyaha labaad ee safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Itoobiya ee Soomaaliya markaa ku taalla magaaladii Muqdisho. Waa arrin aad u la yaab badan oo hadda soo dhacday oo dowladdii Soomaaliya markaa ay la taliyaha labaad ee safaaradda waddanka Itoobiya marka maanta magaaladii Muqdisho loo qabto muddo 72da saacadood ee hadda soo socda ah inuu waddankii Soomaaliya uga baxo. Arrimaha lagu qabsaday ninkan marka hadda aan uga malaynaya asal ahaan Soomaaliya inuu yahay ma sheegi karo, ayaa waxay tahay in dowladdii Soomaaliya ay caddaysay ninkan inuu markaa xadgudub ku sameeyey ama uu ku xadgudbay sharciyadii markaa diblomaasiyadeed ee waddamada adduunka dhex yaallay, taasoo ah waddan walba oo safaaradi joogto inay tixgeliso jiritaanka wadaninimo ee waddankaa markaa ay safaaraddaasi joogto, aysan arrimahooda gudaha markaa dhex gelin. Waraaqda ay markaa soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo qoray oo ama meeshaan lagu soo shaaciyey: Muqdisho, 29-ka Oktoobar oo ah maanta ahayd, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya waxay qaaday tallaabo adag si ay u ilaaliso danaha qaranka oo ay u adkayso heerarka diblomaasiyadeed ee caalamiga ah, taas oo muujinaysa sida Soomaaliya ay uga go'an tahay ilaalinta madax bannaanida iyo ku dhaqanka sharciga caalamiga ah. Wasaaradda waxay ku dhawaaqaysaa in Mudane Cali Maxamed Aadan oo hadda ah la taliyaha labaad ee safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Itoobiya ee Soomaaliya uu ku kacay falal aan waafaqsanayn xafiiska diblomaasiyadeed. Ficiladiis waxay jabinayaan heshiiska Vienna ee xiriirka diblomaasiyadeed ee 1961-dii, gaar ahaan qodobadooda 41aad iyo 42aad, kuwaas oo faraya diblomaasiyiintu inay ixtiraamaan shuruucda dalka martida loo yahay oo aysan ku lug yeelan arrimaheeda gudaha. Waa in markaa qofkii diblomaasiga ahaa ee meesha joogay ama dadkii safaaradda u shaqaynayay arrimaha siyaasadda gudaha ee waddanka markaa safaaradda ay u joogaan oo ay ka tirsan yihiin safaaraddii waddankooda, waddan kalena ay diblomaasiyiin ku yihiin, inaysan marka arrimaha siyaasadda gudaha gelin oo ama nin mucaarida ama nin muxaafida ama dowladdii wax kasoo horjeeda inaysan markaa ku lug yeelan. Taas ayaa marka waxaa lagu caddeeyey inuu arrimo noocaasa galay, kadibna xukun iyo waddankii inuu ka baxo ayaa markaa loo soo jeediyey oo weliba waxaa loo qabtay 72 saacadood. Sidaas darteed Mudane Cali Maxamed Aadan waxaa lagu dhawaaqay inuu yahay shaqsi aan la rabin oo aan meeshaan looga baahnayn, persona non grata oo markaas ah afka Laatiinka, balse ah erey code ah oo inta badan siyaasiyiinta ama xafiisyada UN-ka ama wadamada Westernku ay isku isticmaalaan, qof aan markaa loo baahnayn joogitaankiisa halkan ama hawl aan markaa hadda lagu jirin qorshaheedu inay tahay oo markaa aan lagaba baahnaynba in meeshii la keeno ama qofkaas uu meeshaa joogo ama hawshiisaba laga hadlo. Waxaana laga doonayaa inuu ka baxo Soomaaliya 72 saacadood gudahood marka uu helo ogeysiiskan. Iyo tallaabadan waxay marag u tahay sida Soomaaliya ay uga go'an tahay ilaalinta habraaca diblomaasiyadeed ee caalamiga ah iyo difaacidda madax bannaanida qarankii Soomaaliya. Wax aada u wanaagsan ayay tahay. Ninka la buriyeyna markaas waa ninka aynu hadda sawirkiisa halkaa uga jeedno. Soomaaliya marka waa waddan madax bannaan, taariikhda dowladnimana wax badan Afrika kasoo qabatay oo wadamada lagu xisaabtama ka mid ahayd. Soomaaliya go'aamada marka ay gaaraysa iyadu oo dowladdii federaalka ee uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayay waa mid iyada go'aankeeda iyo rabitaankeeda ku xiran. Waddankuu raba ahaado, ilaahu muu ahaado Maraykan uu ahaado, Ingiriis uu ahaado, wadamada adduunka ugu awooda badan, Raashiyaan uu ahaado, dowladdii dhulka iska lahayd iyo dadkii waddanka ku dhashay go'aanka ugu dambeeya ee wax lagu qabanayo ama wax lagu samaynayo iyaga ayaa iska leh. Dowladda Soomaaliya go'aankan wasaaraddeeda arrimaha dibadda ay caawa soo saartay iyo waraaqdan iyo ninkan Itoobiyaanka oo ahaa marka taliyaha labaad ee markaa safaaradda Itoobiya ee Soomaaliya ku taallay, maadaama uu arrimihii Soomaaliya iyo siyaasaddeedii gudaha lala soo galay, ama in uu xisbiyo taageero ama uu dad taageero ama uu kala qaybsanaan iyo arrimihii Soomaaliya gudaheeda faraha la galay.
Waa waajib dowladdii Soomaaliyana, taas waanu ugu hambalyaynaynaa, waana wax wanaagsan. Balse dowladdeennii ha ogaato in dhulkii iyo waddankiiba iyagu ay hoggaanka u hayaan oo dowladdii ay yihiin oo loo xil saartay waddankanna mas-uuliyaddeedu iyagu ay saaran tahay inay xaquuqdiisa iyo wax walba u ilaaliyaan. Dowladduna waxaa wanaagsan wax walba oo ay qabanayso iyo tallaabo walba iyo heshiis walba oo ay galayaan in ummaddii Soomaaliyeedna ay ogaato. Maalintii shalay waxaa socotay qaybihii ugu dambeeyey ee markaa shirkii wadatashiga ummaddii Soomaaliyeed ama maamul goboleedyadii iyo dowladdii federaalka. Meesha waxaynu uga jeednay sida hadda sawirka inooga muuqda waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggii isaga markaa beeshiisa ahaa keliya maamul goboleedyadii. Marka taasi ma noqonaysaa Soomaali weyn loo wada dhan yahay iyo aayihii waddanka oo dadkii Soomaaliyeed inay ka wada tashtaan oo ay meesha ku walaaloobaan oo danahoodii markaa ay ka raacdaan? Mid suuragala miyay tahay marka? Waa maya, maaha suuragal. Yacni hadda waynaan sii faqaynin ama waynaan sii gudagelaynin oo waqti inaan kusii qaadana ma rabno, balse meesha waxa yaalla ayaa khiyaano badan ku jirta. Madaxweynihii federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrimahan dibadda iyo hawshan oo hadda qabtay waan ku taageersanahay. Arrinka Egypt oo kale ayaan dhaweed laga hadlayay iyo howlaha Egypt u imanaysay iyo tan Soomaaliya dadka loo sheegay, taasna laba kala fog ayay ahayd. Egypt muhiimadda koowaad ee waddankii Soomaaliya ay u timidna wuxuu ahaa in gacanka Carbeed intii ay Xuudiyiintu soo galeen in ay dowladda Egypt khasaartay lacag ku dhowaad ah 400 oo bilyan oo iyaga markaa usoo xaroon lahaa. Waana lacag aad u badan lacagtaas marka la sheego. Dhowrku bilood ama sanadkii aad ay hawshu meesha ka socotay oo Xuudiyiintu ay markaa isbaarada dhigteen baddii. Dowladdii Egypt ayaa arrinkaa ka hadashay oo caddaynteedana bannaanka soo dhigtay. Annagana dowladdeeni maxay noo sheegtay? In ay Soomaaliya difaacayaan. Xitaa haddii ay noqotoba taas oo aynu ogolaanaba in Soomaaliya ay difaacayaan, bal Ilaahay ku dhashee, ma nin qayrkaa ah ayaad leedahay kaaliyo difaac oo xuniyihiisa ayaad rabtaa inaad ku noolaato, adiga oo markaa awood u leh in aad waddan alyaalo waddankii kugu soo qaldamay ee daris aad iska dhiciso, dhagahana aad ka tunto? Balse taasi waxay dhacaysaa iyo kalsoonidaas iyo raganimadaada inaad muujisid markii aad waddankaaga daacad u tahay oo dalkaagii iyo dadkaagiina markaa ay kuu siman yihiin, kaana go'an tahay inaad waddankan hogaamisid oodan tuugnimo iyo khiyaano iyo qabiilaysi aadan kula dhaqmayn. Soomaaliyada marka burbursan ee kala taalla taas miyay samayn kartaa? Waa maya. Nin xiniyihiisa inaad dhahdid aan fuulo oo kaale idifaac haddii ay dhacdaba, waa taasina waa doqonnimo iyo gunnimo markaa adiga ku taalla oo aadan waxna ku gaarayn. Inkastoo aysan sheekaduba saa ahayn oo ay been noo sheegeen, beentuna maalin walba mid taagan oo aan dhammaanayn ay tahay. Balse dowladdii Soomaaliya, shacabkii Soomaaliyeed waxaa ka go'an waddankooda in loo dhiso oo runna lagu dhaqo, waxna loo qabto dadkan. Marka muhiimaddu waxay tahay, war Soomaali, dowladdii federaalka ee Soomaaliya waxaa waajib ku ah in ay magac ka tagaan oo legacy ay ka tagaan oo dadkan Soomaaliyeed ee dhibaataysan inay isu keenaan oo ay mideeyaan. Balse inta ay qabiilaysi iyo kan soo dhaweysa iyo kan baa kula dhashay lagu jiro, Soomaaliyana awood yeelan mayso, Soomaaliyana ma dhismi doonto. Beentaas iyo waxaas lagu wada waddankana in ay wax sii fogeeyaan moogiye waxna ma hagaajinayaan. Dadkan Soomaaliyeedna dhibaato horle ayuunbaa mar walba cagaha loo sii gelinaya. Marka dowladdii federaalka haddii ay kaba go'an tahay in ay Soomaaliya ama ha dhacaan ama ha iska daayaan, balse legacy ka tagaan oo waddankii mideeyaan oo wax qabtaan, tan maanta taalla ee shirarka markaa wadatashiga, madasha wadatashiga qaran ee maamul goboleedyadii iyo dowladdii federaalka Soomaaliyeed ama dowladdii federaalka iyo qabiiladii Soomaaliyeed in meeshii lagu heshiisiiyo oo lagu midoobo, dowladdii federaalku taa diiradda ha saarto. Taasaa wax walba uga wanaagsan inay Soomaali midayso, isu keento. Caawa ugu dambeysay wararka maxaa la soo geliyey? Miisaaniyad sanadeedkii dowladdii federaalku ay samaysay hadda oo sanadka dambe 2025-ta lagu dhaqmaayo in ay ka saartay xitaa maamulkii Khaatumo State oo la dhahay kuma jirto, taas oo caqli xumada markaa ku jirta ah. Dowladdii Soomaaliya dowlad qabiil yeelan kara maaha, waa wax qarankii Soomaaliyeed u dhexeeya, waa wax ummaddii Soomaaliyeed u dhexeeya. Haddii markaa daacadnimo iyo waddankan in wax loo qabta la rabo, dowladdii federaalka ee Xasan Sheekh Maxamed hogaaminayey iyo Xamse Cabdi Barre waxaa u taalla hawl adag in ay xitaa dulqaad sameeyaan oo waxyaabo badan oo iyaga interestigooda ama dantooda xitaa u ahayd inay markaa iska iloobaan ay iska dhaafaan si ay Soomaali u mideeyaan. Soomaali mid ah, waddankii gacanta lagu wada hayo ayaa dhaqaalana lagu helayaa, waddankuna markaa kor u kacaya oo aynu awood ku yeelanaynaa. Balse Soomaali la kala leexiyey Oo qabiilba qabiil hub loogu dhiibay oo dagaal lagu qaaday oo nacayb iyo aarsi iyo wax aan meesha oolin ay taalo, taasi Soomaaliya ma noqonayso, dowladna ma noqonayso, Soomaalina weligeed yaalaad markaa halkaa dhaafi mayso. Maantana adduunka waxaa la marayaa waqti aan adduunkaba sharci iyo wax la dhaho human beingba aan tixgelinba la siin, oo dadku sida xayawaanka iyagoo savages ah intay u dhaqmaan, waxay rabaanna ay laayaan, dhulkay rabaanna ay dhacaan, waddankay rabaanna marka ay burburiyaan. Balse madaxdii Soomaalidu taa way ka hordiysan yihiin oo reer hebel iyo reer hebel ayay ku boojaysan yihiin, oo qofku shaqadii loo dhibtay iyo xafiiskii uu hayay iyo inuu madaxweyne waddanka yahayba xitaa ma aaminsana, ee maamul goboleedyadii ayuu ku mashquulsan yahay. Marka Soomaali inay isdaba qabato waa wax wanaagsan. Go'aamadan ay caawa qaadatay kan arrimaha Soomaaliya gudaheeda soo galay ee faraha la soo galay la buriyeyna waa wax simple ah, waan ugu hambalyaynayaa, balse wax weyn maaha. Saraakiishii ciidankii militariga Etoobiya ayaa jooga maalin walba aflagaada iyo dhibaato iyo wax ka badan sameeya, kadibna soo post gareeya iyagoo weliba proud ku ah inay Soomaaliya xoog ku joogaan, waxay rabaanna samaynayaan. Kuwaas ayaa mudan inta aad raganimadaada iyo xiniyahaaga fuushid adoo Soomaalinimo ku hadlaya oo aaminsan dhulkaaga iyo dadkaagiiba, xiniya nin kalena aan ku faanaynin, inaad kuwa dhahdid amar farta ugu fiiqdid waddankayga iga baxa, ilaan waddankii adaa iskale oo madaxweyne ah. Balse waraaq yaroo lasoo qoray iyo nin safaaraddii Muqdisho jooga oo weliba la taliyihii labaada waxba ma sheegayo inta ay ciidamada Etoobiya awood sheeganayaan, dhulkii Soomaaliyana markaa ku jiraan. Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Balse dowladdii Soomaaliya wax badan ayaa u dhiman. Waxa ayna jecelayn markaa inay dadka inta badan lagu maaweeliyo kolba wax yaroo meel soko ah oo laleeyahay guul baynu gaarnay ama go'aamo aad u wanaagsan oo masiiriya oo aynu cadow kula dagaalanay ayaynu gaarnay. Wax walbana waxaa ka wanaagsan in xaqiiqda la taabto iyo meesha u baahan in wax laga qabto. Etoobiya maanta iyada ayaa inoo baahan oo Soomaaliya u baahan. Soomaaliya Etoobiya uma baahna maanta. Balse hadduusan qofkii aaminsanaynba dhulkiisii ama dowladnimadiisii ama dadkiisii oo uu qabiil aaminsan yahay ama uu aaminsan yahay maantaad kursiga saaran tahay ee jaaniska kana lacagayso, dadkaasna waa qabiilkaas laa oo baabi'i, dee waddanna laguma noqdo, awoodna laguma yeesho, horumarna laguma gaaro, adduunkana markaa tartan lama geli kartid. Ee taasun baad ogaanaysaa. Videogan waxaan kusoo gabagabeynayaa, waqti badan yuusan naga qaadan, in halkaa kusoo gabagabeeyaan rabaa. Balse tallaabadan ay qaaday dowladdii Soomaaliya waan ugu hambalyaynayaa, hambalya ayaan leeyahay. Balse sheekadu tan keliya ma ahane, waxani waa wax simple ah, waa oo la mid ah markaa adigoo xabad xanja calaashaday. Tan ay caawa noo soo bandhigeen howlo ka waaweyn ayaa u yaalla dadkii Soomaaliyeedna. Haddii ay farxad gelinayaan dowladdu, waxyaabaha ka waaweyn ee hor yaalla oo Soomaaliyana midaynaya, waddankiina horumar gaarsiinaya, oo daacad iyo markaa ay ku dheehan tahay wadaninimo iyo daljacayl iyo in wax walba markaa Soomaaliya iyo qarannimadii iyo midnimadii Soomaaliya priority-ga ay tahay, ha muujiyaan, ha laga arko, dadkuna way taageeri. Balse qaabka iyo systemka hadda ay ku socdaan iyo dhaqanka ay wataan mid cidi taageerayso ama ay weji ku helayaan haba yaraatee ma ahan. Tallaabadan ay hadda qaadeenna waxaa ka waaweyn 1 milyan oo tallaabo oo iyaga u fudud oo ay markaa samayn karaan, go'aankeedana leeyihiin, balse aysan rabin oo dadkii ay markaa ila meerayso ku wadaan ayaa jirta. Ilaahay dadkan xaqa ha tuso, waddankana Allah noo badbaadiyo. Videoga ma raba inaan halkaa usii dhaafo, halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Intaynu marka isugu imaanna videogan video lamida iyo wixii update, waxaa idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.